Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbaca, bisha Disembarna ay sii galayso 22 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso iyo xaaladda magaalada Boosaaso ee caawa oo kacsan. Dowladda UK oo u hanjabtay mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isugu wacay madaxda maamul goboleedyada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada BSF ta iyo weliba maamulka Puntland ciidamadiisa. Ciidamada BSF ta ayaa la sheegay inay aroornimadii hore ee saaka ay weerar ku ekeeyeen ciidamada Puntland oo ku sugnaa aaga ku hareereysan xarunta ciidanka BSF ta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta iyo weliba maamulka Puntland oo baryahanba ay xiisad ka dhex taagnayd ayaa la sheegay in maanta dagaalkaasi uu ka dhex qarxay, iyada oo halkaasi la sheegay inay soo kala gaareen dhaawacyo iyo weliba dhimasho kala duwan oo ka dhacday magaalada Boosaaso iyo weliba ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada BSF ta ayaa gudaha u galay madaxtooyada Boosaaso ku taalo ay leeyihiin maamulka Puntland, islamarkaana ciidamada Puntland oo halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay inay magaalada uga baxeen dhinaca koonfurta. Xaaladda magaalada Boosaaso oo baryahan bakacsaneed islamarkaana waan waan lagala daalay oo ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada BSF ta lagu dadaalay in laga baajiyo inay magaaladaasi ku dhex dagaalamaan, islamarkaana ay qixiyaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Dagaaladii baryahanba laga cabsi qabay inay ka bilaabmaan magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay maanta ka dhaceen, islamarkaana halkaasi ciidamada BSF ta oo ka war helay in ciidamada Puntland ay weerar kusoo yihiin ay kala hormareen weerarka, islamarkaana ay weerar culus ku qaadeen ciidamada Puntland oo ku sugnaa aagga madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegay in ciidamada BSF ta ay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta madaxtooyada Puntland ee ku taala magaalada Boosaaso, ilaa haatanna ay ku sugan yihiin madaxtooyada Puntland. Iyadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan dagaalka iyo weliba cidda soo qaaday. Marka hore ciidamada Puntland ay sheeganayaan in iyagu lagu soo qaaday weerarka, halka ciidamada BSF tuna ay sheegayaan in weerarka ay lahaayeen ciidamada madaxtooyada Puntland oo ku sugnaa madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lagu soo daabulayay maalmihii u dambeysayba halkaasi si ay weerar ugu ekeeyaan ciidamada BSF ta oo ku sugan meel aan ka dheerayn halkaasi. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay magaalada Boosaaso iyo weliba meelaha ay ciidamada BSF tu gaadheen oo ah madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa muujinaysay gawaadhi dagaal oo halkaasi ay kaga tageen ciidamada Puntland, iyadoo la sheegay in baabuurtaasi ay isticmaalayeen ciidamada Puntland, islamarkaana markii uu dagaalku kharaaraaday ay halkaasi isaga tageen, madaxtooyada Puntlandna ay gacanta u gashay ciidamada BSF ta. Dhanka kale, dagaalka ayaa lasoo sheegayaa inuu u muuqdo mid u sii siqaya dhanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaa oo la sheegayo inay noqon doonto meesha cusub ee lagu dagaalamayo. Rasaas teelteel ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana xaafadaha lagu dagaalamay ee Ridwaan iyo weliba aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga Puntland ayaa sheegay in ciidamada BSF tu ay weerar kusoo qaadeen saaka ciidanka madaxtooyada Puntland. Waxaanu sheegay in ciidamadaasi ay qalalaaso ka abuurayaan magaalada Boosaaso, islamarkaana ay rabaan in magaaladaasi ay ka abuuraan dhibaatooyin. Waxa uu sheegay wasiirka amniga Puntland in ciidamada BSF ta lagu kari waayey waanwaan iyo weliba in xiisadaasi lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana dhibaatada lagu xalliyo miiska wadaxaajoodka, ayna doorteen inay ku dagaalamaan magaalada Boosaaso, islamarkaana ay qaxiyaan maatida ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ciidamada BSF ta oo baryahanba laga dhex waday waanwaan iyaga iyo ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi waanwaantii ay waxba ka socon weyday, iyada oo dhanka ciidamada BSF ta ay sheegeen in maamulka Puntland ay diideen wax walba oo xal ah oo la keenay, islamarkaana ay ku gacan saydheen baaqi odayaasha ay horey usoo jeediyeen.
Madaxweynaha Puntland uu doortay inuu la dagaalamo ciidanka BSF-ta, islamarkaana uu xoog kula wareego xarunta iyo weliba ciidanka BSF-ta oo uu sheegay inay yihiin kuwa diiday amarkii dowladda. Dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Puntland uu ka maqan yahay maamulkaasi, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo uu kaga qayb galay xafladda sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay markii xilka loo doortay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u gacan saydhay baaq ay u soo jeediyeen iyo weliba qodobo ay sheegeen odayaasha dhaqanka Puntland in lagu heshiin karayo, islamarkaana ay soo ogolaadeen dhanka ciidamada BSF-ta, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan saydhay, islamarkaana uu sheegay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda dowladnimada iyo weliba inay yareysanayaan dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu doonayay in halkaasi uu weerar ku ekeeyo ciidamada BSF-ta ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxuuna sheegay inaan la ogolaanaynin wax walba oo ka hor iman karaya dowladnimada, islamarkaana ay soo afjari doonaan ciidamada BSF-ta ee xoogga sheeganaya. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in looga gacan sarreeyay ciidamada Puntland, islamarkaana laga qabsaday madaxtooyada Puntland oo ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland, islamarkaana ciidamada BSF-tu ay isku ballaadhiyeen goobo hor leh oo ay ka mid tahay madaxtooyada Puntland, iyagoo u jihaystay aagga garoonka magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Puntland ay soo urursanayaan, islamarkaana laga keenay ciidamo fara badan magaalada Garowe, haatanna ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Boosaaso. Shacabka magaalada Boosaaso ku dhaqan ayaa la sheegayaa inay bilaabeen barakac xooggan, islamarkaana ay ka qaxeen qaar badan oo ka mid ah xaafadahoodii, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku sii ballaadho, islamarkaana ciidamada Puntland ay kusoo rogaal celiyaan magaalada. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa hanjabaad culus u dirtay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Ingiriiska ayaa joojin doonto taageerada ay siiso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haddii ay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda, sida ay shaacisay Danjire Foster. Danjire Kate Foster oo marti ku ahayd madasha aragti wadaagga Garowe Online ee Twitter-ka ayaa hoosta ka xariiqday in muhiim ay tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo dah furan oo waqtigooda ugu qabsooma si daacad ah. Sida laga soo xigtay Foster, xukuumadda London waxaa ka go'an inay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya si dib loogu dhiso ciidamada qaranka. Waxaan ka dalbanayaa hogaamiyayaasha Soomaalida inay ka fikiraan in ka baxsan danahooda gaarka ah, ayay ku tiri nuqul ka mid ah hadaljeedinta ay samaysay Kate Foster. Danjiraha Ingiriiska ayaa ku hanjabtay in maamulka Koonfur Galbeed oo baryahanba dhaliilo xoogani ay ka dul hoganayeen dhinaca doorashada, ay sheegtay in haddii ay joojin waayaan ku dhex milanka ay ku dhex milmeen doorashada iyo weliba sida ay u gacan bidixaynayaan mucaaradka dalka Soomaaliya oo horay uga digay in doorashada ka socota maamulkaasi Koonfur Galbeed ay tahay mid dhinac ka raran, islamarkaana la boobayo. Waxay sheegtay Kate Foster in ay joojin doonaan in ay taageeraan maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo ay sheegtay in dhaliilahaasi ay yihiin kuwo xooggan, islamarkaana ay keeni karayso inay kala laabtaan aqoonsiga ay u hayeen maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir ugu baaqay golaha wadatashi qaran oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku marti qaaday madaxda golaha wadatashi qaran inay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho 27-ka bishan December oo ku beegan Isniinta soo socota. Shirkan ayaa looga hadlayaa dardargelinta doorashada iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka dhashay doorashada golaha shacabka ee waddanka ka socota. Waxaana shirkan uu ka dambeeyey kadib markii ay dalbadeen midowda musharaxiinta in shir foolka fool ah la isugu yimaado si looga arrinsado xaaladda doorashada ee haatan socota. Shirka ayaa qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, balse xaaladda magaalada Boosaaso oo soo korortay darteed ayaa loo soo warinayaa in loo wareejiyey magaalada Muqdisho. Akhaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba warkeennii. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.